Saaran arrimaha taagan daba xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ka aaminsan yihiin. Kow, mowqifka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu taageersan yahay heshiiskii xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyadu xukuumadda ay isla gaadheen. Meel ay xukuumaddu kaga baxday heshiiskaasina ma jiro. Laba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sidii aanu ku caddaynay heshiiska xisbiyada, go'aanka guurtidana waa mid sharci ah aynu wasaxinay saddexda xisbi qaran. Go'aanka guurtida soo ah isagoo yahay mid sharciya, waa mid sharciya. Saddex, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku jiraan in mudane aan ku jirnaa in mudanayaasha guurtida oo ah hay'addii dastuur xaqa u lahayd kordhinta in ay aan isku qancinno sidii xalka siyaasiga ah een danta qaranka u qaadanay aan iskula waafiqi lahayn ee meel iskula dhigi lahayn. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalaha xisbiyada mucaaradka ah in dalka la jahwareeriyo oo maaragtay waxaan jirin loo sheego oo la yidhahdo dowladdii baa heshiiska ay la gashay xisbiyadii maaragtay mucaarid ka baxday, meesha kuma jirto. Waxa weeyaan sharci baa halkan yaalla, waxaan qaadanayna waa xal siyaasiya oo saddex xisbi la garteen, iyadoo danta qaranka laga duulayo, iyadoo aynu ku raali gelin inay beesha caalamka inala shaqayso oo u aragtay inaan ka dhagaadeegnay ama talooyinkii ama hawsheena dimuqraadiyadda ay nala wadeen darteedaan u qaadanay in doorashadu ay ku qabsoonto 2016-ka bisha Disembar bartankeeda. Waxaan markaa ku jirnaa in odayaasheeda aan odayaasha guurtada iyagoo go'aankoodii dastuurigaa qaatay sidaan iskula waafiqi lahayn go'aankaas u sharciyin lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro, go'aan laga baxayna ma jiro. Aad baad mahadsantay.